Qaar ka mid ah aqoonyaanka, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta da'da yar ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan leh faraha uga qaado mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Jiidali ee xukuumadda Somaliland ay dhowaan xabsiga u taxaabtay. Dhallinyaradan iyo aqoonyaankan oo sheegay in aanu xadhigu xal ahayn, islamarkaasina ay uga digayaan xukuumadda Somaliland in ay ka taxadirto in ay sidan oo kale ula dhaqanto bulshaweynta reer Somaliland, iyagoo sidoo kalena dhaliilo ba'an dusha uga tuuray xukuumadda uu garhowdeynka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa kuwan dhallinyaradani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Hargeysa iyo reer Gabiley iyo kuwa waddankaaba. Shirarku waa isku mid. Dastuurka qaranka damaanad qaadaya xuquuqda cabirka afkaarta. Xor baynu nahay ilaa intaanu qofku dembi gacanka hadala samayn, wuxuu xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro. Aad baan uga xunay arrintaas sida u dhacday, inkastoo markii dambe lanagu yiri shirkii wuu qabsoomay. Inamada xidhanna haddana waxaa lagu xidhay shir bay qabanayeen. Arrintaas isma qabanayso. Kol haddii shirkii qabsoomay, waxaanu ugu baaqaynaa ciddii xidhay inay faraha ka qaato. Waxaanu ugu baaqaynaa inay sii dayso nimanka la xidhay. Nimanka kale ahayn maanta 5 sano waanu halkan u fadhino horumarkeeda, talooyinkoodii oo keliya ayaa dee naga xidhan inay nagala soo qayb galaan bay ahayd. Cabdi Bedel Cumar, Faysal Cumar Madar, Maxamed Cumar, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Annagu nimanka waxaanu aragnaa niman dhallinyaraha, muwaadiniina, dastuurku xaqa uu siiyey inay hadlaanna xaqu leh, iyagii ciddii kale xidhanba. Kuwo kaloo iyagana meelo kaloo lagu xidhay waa maqalnay gararag. Iyagana fursadda waxaan uga faa'iidaysanaya in la sii daayo. Xor baynu nahay, waxaynu ku nool nahay waddankeennii dimuqraadiya. Waxay la tahay arrintaasu xal maaha, xadhigu xal maaha, qarannimadeennuna sidaa ku socon mayso. Si deg dega dowladda waxaanu ugu baaqaynaa inay sii daayaan dhallinyarada xidhan oo xorriyaddoodii loo soo celiyo. Intaanu ognahay wax dambiyeed iyo dhibaato kala ma hayaan, afkaar bay soo jeediyeen. Inaynu isdhegaysano dimuqraadiyad baynu nahay. Markaa annagu shakhsiyaadkaa xidhan baanu ka hadlaynaa. Dad muwaadiniina oo dastuurku xaq u siiyey inay fikirkooda cabiraan baa xidhan. Ta muhiima inaynu iska garan, waxaa la yidhi ciidamada ururka lagu xidhay Jiidale ay Yuusuf ka dhawaajiyeen in Nuur Moodo waa urur beeleed, beelahana waynu nahay. Anugu ismaan lahayn maanta beel baa laysku xidhaya oo shir beele qabsatay ayaa maanta ceebkaa xukuumaddan talisa, ismaan lahayn. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laba jeer bay ka dhacaysa oo beela isku arkay. Mid waxay ahayd markii midi dhowaan bay ahaydoo maalintii dhaweyd ee dhibaatadii ka dhacday Burco. Madaxweynuhu markuu la kulmayay odayaashii Burco ka yimid beesha Suldaan Xirsiqani hogaaminayay, laba wasiir baa la joogay iyo isagay ahaa. Waxaa nasiib darraa in madaxtooyada wasiiradii shirkaa ka qayb galay arrinta Burco ka hadlayay iyo madaxweynuhu dee isku beel bay ahaayeen. Markaynu dee si sharaxaad loo wada hadalno weye, ma garanayo. Marka shirbeeleedku aanu ismaan lahayn ba iminka waa la isku xidhaayo, waxa weeye waa ceebba, ismaan lahayn. Intaasaan ku daray.
Raxiim. Saxaafadda, dhallinyarada halkan fadhida iyo guud ahaan bulshada Somaliland waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan anigu horta ka mid ahaa xubnihii xalay goobjoogga u ahaa mushkiladii dhacday. Ururka dhallinyarada Subeer Awal oo Jiidali oo muddaba aad la socotaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sida dalka uga socda iyo gudaha iyo dabaddaba ayaan hawshiisii wadnay. Wuxuu ku jiray shaqadiisii caadiga ahayd, isagoo ka damqaday arrin lagula kacay guddoomiyihii ururka oo habeen dhaweyd ay xukuumadda gudihiisa ka qafaalatay, weli haddana saldhigga dhexe ugu xidha bilaa xukun, maxkamadna aan la geyn. Iyadoo mushkiladda aanu ka hadlanno oo dadkii si salmiya hawshooda u wataan oo aanu hool ka hadlanno, suuqa umaanu soo bixin, ayaa xukuumaddu soo dirtay ciidan. Halkii wax laga qabhashay afar xubnood oo ka mid ah ururka Jiidali, oo uu ka mid yahay afhayeenkii guuda ururka Faysal Cumar Madar Muuse, Maxamed Cabdikariin oo golihii fulinta, guddoomiyihii hore u xidhnaayo Cabdiraxmaana oo isagu hore u xidhnaa. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Bedel Cumar oo isna ka mid ah xubnaha sare ee Jiidali. Dhallinyartaa la xidhay wax lagu xidhayay maxaad u qabanaysaan oo fikirkiina u cabiraysaan? Alxamdulillah, horta xafladdii si fiican bay noogu dhacday, hadalkii iyo ujeedadii loo socona way dhacday. Xalayna waan sheegay, imigana waan sheegay, Jiidali afar qof oo la xidho maaha. Jiidali waa Somaliland, waa min Boorama ilaa Burco. Beesha intaa degta ayaa horta iskugu timida ururkan oo fikirkeeda ku wada. Xukuumadda waxaan leeyahay, falkan foosha xun xal maaha, xadhigna cid laguma muquuniyo, fikir qofna laguma joojiyo.
Madaxweyne Siilaanyo waa ninka talada dalka maanta haya. Aan dib u xusuusina raadadkiisii, wuxuu gaadhay inuu hogaamiyey ka horreeyey uu sida ku bedelay codka inuu yidhaahdo Maxamed Riyaal ha dhaco, isagoo magaciisa xitaa kari waayey cadho daraaddeed. Taas waa wax aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ka waantooba, ha ku kalifina intay nila joogtaan inay raacdo. Waxaa kaloo hubaa dhammaan wasiiradan ka soo jeeda ururka Jidali ee ku jira xukuumaddu aakhirka inay iman doonaan ururka Jidali, hoyga dhabta ee horta uu yahay beesha. Taas waa midaan fariin u diray qolada naga jirta meesha. Waxaa kaloo aan aad uga xumahay fal xalay ka dhacay guriga wasiiradda waxbarashada oo intii guddoomiyihii saldhigga dhex ku jiray lasoo qafaashay, halkaa loogu geystay in lagu toojargareeyo inuu xukuumadda la shaqeeyo. Waa guriga wasiiradda, waa inantii waxbarashada inoo haysata, oo gabadha waxay naga mudan tahay horta ammaan, waa qof dumara. Laakiin waxaan aad uga xumaa dadka caqliga xun leh ee falkaa kala shaqeeyey iyo qofka aqbalayba guuldarrada tahay qaranka. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon fariin dheer u diraya xukuumaddu faraha si deg deg ah uga qaado. Waxaan ma istaagayaa, waa kacdoon dhallinyaro, wax imiga xadhig ku joogsanaya maaha. Haddii ay faraha ka qaadi weydana iyadaa dambarsan doonta gudaha lasku.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno qaqabashada foosha xun ee loo geystay madaxda ururka Jiidali, guddoomiyihii hore u xidhnaa, inamada kale ee xalay la qaqabtay ee arrinta afhayeenka. Arrimahaasoo dhan annagoo ka hadalna, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay qaqabashada tani horseed u tahay inuu revolution abuurmo. Jiidalina siduu inankaasi ka dhawaajiyey keliya maaha inamada la qaqabtay, dhowr qofna maaha ee ay maysalaf. Anigoo Maxamed Nuur Moogo Gebile jooga waxaan u sheegayaa inay Jiiday lahay, Gebilena ay ka jirto, ananu arrintaasi dhaleecaynano oonu diidannahay. Waxaa kaloo jirta qaqabashada iyo kacdoonnada foosha xun ee dowladda Siyaad Barre ku dhaqaaqday waa tii kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Ururkii SNM taariikh ahaan dhowr nin buu ahaa, markii uu tallaabay qaqabashadii baa xoojisay, Jiidalina tani way xoojinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta inuu Siyaad inuu samaystay madaxweynuhu guulwadayaashii iyo tabeelihii tii Maxamed Siyaad Barre, alxayatu laa turiidu ilaa xaya, ilaa waa nin la soo dhaqmay, tii unbuu samaystay, guulwadayaal buu samaystay, habeenkii guryaha dadka ugu daata. Waxaasina wax shaqaynaya maaha, waananu diidanahay, waananu ka soo horjeednaa. Si deg dega haddii loo soo dayin waayana waa la sii biiraya, kacdoonkuna wuu sii kordhayaa, Gebilayna waanu ka jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka salaamayaa dhalinyarada saxaafadda. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xarunta gobolka Gabiley inaanu ka hadalno xadhigga lagula kacay dhalinyarta Jiidali. Waxaan odhan lahaa dowladda qoorweyngii qoorqabasho kuma biicabto. Waxa weeyaan qofna caburin waxba lagagama qaadi karo. Waxaan leeyahay dowladda, Jiidali waa beel ka mid a beelaha Somaliland, waxaanay aada ogsoonaataa inay beershii garada ku shirtay ay la mid tahay. Shir kasta oo ay beele leedahayna maaha mid mamnuuca. Waxaan leeyahay markaa dowladda ha ku gafina xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay. Waxaanu leenahay si dhaqsaa ha loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayo oo ay taasi ku sii socoto, waxaanu dhammaan ugu baaqayaa beesha Jiidali oo dhan yaa inay kacdoon arrintaasi ka dhana ay qabato.
Wax kastoo isku daydo inaad ku joojiso awood aad leedahay oo xukuumadeed, waxay keenaysaa in reactionku sii bato, caadifaduna sii badato. Madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay, marka waxaa keenaya in maanta Gabiley aad ka maqashaan oo dhegihiin in badan kusoo dhacdo Jiidali inaan ka hadalnaa, waxaa keenaya caburinta faraha badan ee saxaafadda aad caburinaysaan inamadii dhalinyarta ah eed xidhaysaan. Xalay xaligaa ka dhacay dhallinyaradaas shirka iska qabsanaysay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa haddaan nahay shacbi weynaha reer Gabiley iyo haddii aanu nahay dadkan beeshan inamadu qaabsan ay yihiin. Madaxweyne, waxaan leeyahay xukuumaddaada waxay kuula talisaa si ka duwan sidaad adugu dhaqanto. Hana iska dhigin nin ku xidhan qafis u qolooyin dibadda ka joogaan. Inta diidan ee eryanaysa dhallinyaradan ee kacdoon kugu dul abuuraysaana waxa weeyaan inta kugu gadaaman adiga. Dhallinyartana mid baan leeyahay, kursiga iyo inoo kala reeba xukuumadda dalkan iyo qarankan innagaale, wax dhiba u geysan mayno qarankan, inamadana jeelka lagu cuni maayo. Intan iyo inka badan ba haddii doontaa xidho. Waxay noo hayaan waxa weeyaan codkeenna hoolsiirayaashana ku saarnay, codkeenna oo aan ku kala ugu codayno, inu kala dooranno. Qaranka ku dumi maayo si kasta oo ay xukuumaddani samayso. Innagaa u dhallinyaro ah, innagaa u soo korayne.
Innagaa doonna hogaankiisa inaan qabanno. Waxaan leeyahay, ku celinayaa, haddii lagu sii dayn waayo dhallinyaradaasi baaqagaasi, waxaan dhallinyarta oo dhan u sheegayaa inaan iclaamin doono kulan deg dega oo laysku iman doono gobolka Gabiley, kaasoo lagaga arrinsan doono waxa laga yeelayo ee la qaban doono baaqaa dabadii. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.